Marka inay Dubays maanta dhaha nabad shacabka ha lagu celiyo, walaale, nimankii dadka ka shalay meeshaan aaday, nimankii shalay dadkan soo barakiciyey, nimankii shalay dowladnimada sheegtay, nimankii subur baawarka sheegtay ayaa waxba ka socodsiin laayay. Ceerigaabana inay qabtaan ma rabaan, dadka inay ka dambeeyaanna ma rabaan. Shalay suldaanku wuxuu tagay meesha la oran jira magaceeda ii sheegay, wuxuu tagay meesha la yidhahda magaceeda ii sheegay, Warsangeli iyo Dubays, waxay tageen meesha la yidhaahda magaceeda Boosaaso. Waxaa lagu yidhi maxaa rabtaan? Dagaal baa markaa socday. Wuxuu yidhi suldaan, dagaalka ma joojiyaa? Midda labaa kale, maxaad ka yeelaysaa nimanka kan meesha sheegtan oo nimankan meesha inaan madaxa isla galla ma doonayni? Waxay dhaheen annaga nagu dah. Suldaamadii waa soo laabteen, Puntland oo Harti iyo Daloo dhistay baa la yidhi meesha ha lagu galo. Maya, lagu geli mayo. Maxaad rabtaan haddii horta waaya Khaatumo gala, Khaatumana kuma geli karna, Harti ha lagu galaa lagu yidhahday. Dubays maalintaasi hadle, maalinta shirkuuba bur lahaa, waxaa la yidhi Harti markii lagu galo ilma Harti iyo Kablalax baa iyo Daarood baa ka wada tashanaya, kama wada tashanaya. Waxay dhahay calanka iyagaanu suraynaa. Marka nimanka kan meesha in Harti isku laayo dhib kala ka timaada bay diidayaan. Marka waxaa la doonayaa nimankii shalay yidhaahday meesha tan baanu gelaynaa ee waa caasimadeeda sheegtay, waa inay soo istaagaan, raaligelina ay baxshaan, dhahaana talada Harti bay u taalla. Dubays maalintaas eeda qabanaysaa, laakiin shacabkiina bannaanku yaallaa oo waanu soo barakicinay. Maantana Dubays baanu haysanaa. Markaad maanta Dubays ka hadlaysa oo Dubays nabad bay ku baaqeen, markii adigu shalay aad ku haysay waa caasimadeedii Dubays iyo Warsangelina waxba weydiin mayo. Dee inaad eera waxaa fiicina madaxweynihiinii, madaxweyne ku-xigeenkiinii, ra'iisul maxaa la jiray baarlamaankiin inaad soo dhegaystaan baa qurux badan. Halkaan fiiri, TikTok meel la iska xoreeya maaha. Meeshan waxay u baahan tahay ficil iyo rag dhinta, sida raggaa buuraha ku dhimanaya oo kale. Waxaa loo baahan yahay rag dhinto maalin baa saldhig qabsada oo yidhi maantana saldhiggaa baanu hayna, iga qabta, waa kane, maantana kanaanu hayna. Meesha dhimasha u baahan tahay, uma baahna marka hadal. Dubaysna waa niman dhamaca, waa niman dagaalama. Buuraha Puntland bayna ka muuqataa guulaha ay ka soo hoyeen iyo ciidankooda iyo ay ka dagaalamayaan. Waa niman dhamaca, waa niman aan Harti iyo Daaroodba ka maarmin, cadaab weeye. Laakiin meesha tan waxay u diidayaan oga hadleen anaa soo kufiya macna inaad meesha waxay u diidayaan dad aan nabadna wax ka keeni karin, colaadna wax ka keeni karin, awoodooduna ay tahay TikTok.
Soo kufi Cumarow, soo kufi.
Ilaahay waxbuu ugu daray. Marka maadaama ay saas tahay, hadday dheheen war shacabkii nabad aan ugu baaqno, daana wax ceeba uma arko. Marka inaad erbacaa ninbaa waxaa laga sheegay haddaad ficil hinaasiday asaad hiilin kari weyde, ma af baad ku howlbix ciladkan niyo meesha hanjabaad looma baahno. Meeshan xabadda u baatahay nimayo Khaatumow, ama xabadda bilaaba ama intaa waxaan iska dhaaftaan. Warsangeli Puntland buu aaminsan yahay, Great Puntland baa lagu gelayaa dadka dhinac raac waar soo dhig.
Waayo sii dastuwaniw.
Horta niyow, dhibaatada jirtaa waxaa weeye hadda ninkani waa noo yimi, topic baa meesha ka furnaa. Maanta oo dhan sanka wuxuu naga marmarinayaa TikTok layskama xoreeyo, TikTok layskama xoreeyo. Horta Cumarow, nin majeerteena baa tahay. Annagu ma naqaano Gahayre, ma idoor baad ka gadeen, ma hostage baa loo haystaa, miyaad ka samirteen? Adigu kuwaa nin majeerteena baa tahay, bal kuwaagi meesha ay ku nool yihiin iyo meeshaad ku ogeyd nooga waran. TikToktan layskama xoreeyo aad ku soo celcelinayso. Dayaxoy ballaadhi, 2 sanaanu dagaal ku jirnay, ii nalkama maqal TikTok. Ma ninkan baa iska xoreynaya? Meeyi meeyi wixii meesha laga saari jiray?
Odagan dee Cumar hiidka gaadho neeg ceeriyu qaatay, laakiin waxaan waa falanqa Cumar oo xamil ceeri gaaban adiga lagaa wareysan maayo.
Adeer maane markuu dhammaystay igu soo celiyay hiidkeenu kiini gaaray marka hore
Ina adeer, ilaah baan kugu
Muudgal, muudgal,
markii hore meeg
dhaartay,
muudgal Cumarow, muudgal
listen, one minute.
intaad tiri baa ina
Cumarow, muud gal.
Waad igu soo celinaysaa, laakiin Dhulbaantoo dhan baa
adeer, bal muur gal, bal ina adeer,
Inaar muud iska gal hiid leeyahay.
ina adeer, muur gal, muur gal, muur gal, muur gal,
marka hore asagu meeg ma qaadan, niman kale ma aada siin, kamaana jawaab.
Arnuud iska gal niyow, hadalka waa ku siinaynaa
ina adeer, muur gal, muur gal, muur gal. Annagu topic kale
Waayo igu soo
sii daa.
abaanu meesha kaga hadlaynay,
celi markuu qaatin adeer.
War bal muud gal dee.
topic kale abaanu meesha kaga hadlaynay. Adaa waxan iyo badda nala galae. Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, waa su-aasha $1 million ku kacaysaa. Waxa weeye, ninka TikTok iska xoreynaya ma ninka geemamka u soo dhegsadayba? Waxaa garab istaaganahay ciidanka. Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, ma ninka geem u soo dhegsaday dowladdayadii gaamurtay, dowladdii barakaysnayd ee Puntland ee la 30-ka sano jirtay baa TikTok game nashma nashaad baan arkayay gabadhay Alina ugu qoran tahay baa soo dhigtay, waad soo daawan kartaan. $500 bay ku taakuleen ciidanka. 2 sanaanu dagaal ku jirnay TikTok, ciidanka iyagoo wareegaya iyo TikTok baa ciidan looga soo dhejinayaa gargaar. Miyaad maqasheen? Inuusan wargal ahayn. Bal dhibaatada naga haysata meeshan geen baa la soo dhegsanaya. Nin Cumar Maxamuuda baa tahay, Khaalid Mulla oo nin reer Mahado Cumar Maxamuuda baa soo dhejiyey. Adigu ma naqaan ciddaad aad ka tahay. Haddaadan wargal ahayn annagaa kuu sheegayna. Mar labaad baan ku soo celinayaa, mar labaad baan ku soo celinayaa. Harti giftarada halkan jooga, weliba kuwa Dhulbahanta ugu horreeyaan, habeenkaa yaan la kala maqnaanin. Saad u jabtaa loo dhutiyaa. 2 sanoo dagaal socday, saraakiisha inta buurta yare meeshan inji-ooga lagu qaadanaya ku dhimatay, wallaahi bilaahi tallaahi kuma dhimanin. Nin buur korkeed saaran oo hoostiisa la leeyahay intii mikrofoon la qaato boowe isdhiib, boowe isdhiib, boowe isdhiib. Bal qofaan dagaal geli jirin hadduu dagaal galo dhibaatadaasaa dhacaysa. Niyo Cumarow, adaa waxaana hadda nala hoos ordaya. Cidda maanta madaxweynihiisii intuu social media soo istaagay uu leeyahay qurba joogtaay na soo gaadha, meeshii waa dhimantay, goofaan baa loo furay. Dowladdii gaamirtay ee 30-ka sano jirtay ee lahayd dowladda federaalka waanu ka maarannay oo 30 oo toban toban dollar ku soo ridayay Nashma Nashaad, gabadha Nashma Nashaad, ilaah baan ku dhaartay Arab baa maanta hadday doonto loo ku xidhan karto, odhan karta daynteeda yacni timta qol life soo furto, odhan doonto anaa lii soo celiyo 500 dollar aan bixiyey. Bilaa calayk. Hadda nimankii Warsangelina waxay go'aansadeen hadda kabacdi wax Puntland la yidhahda inaysan jirin. Ciidamada halkaa ka teganay hiil Harti yihiin, kuwa iyaguna anaga marka hore hiil Harti bay noogu qornaayeen. Maanta bishan oo ugu dambeysay 2 wiil ka hor baa ciidan Cabdirashiid Waraaba Dheere wata uu hiil Hartiya tegayey. Maantana ninka afka kabaha ku soo qaaday ee madaxtooyadii Laascaanood saa ugu dul wareegaya dagaalkii iyo taladii dhulkaanu dhignay waana nagu hoobanaysaa ee na soo gaadha. Ilaa madaxweyne Cagjar baad socotaa, dheeraysidaa durba waadna dhaaftay, ilaa Cagjar baad sii socotaa. Ka war naga soo gaadha, na soo war. Waxaasi waa mid tolnimaba, laakiin TikToktan ilaah baan kugu dhaarsheey inaad maanta game soo dhegsato, aad ciidankii Puntland game u soo dhegsato, ma war xaggaanu joognaa?
Garaad, $25 igu qor aniga oo aan kaar ka bixiyo.
Sharaf iyo karaamaad leedahay, sharaf iyo karaamo. Cid allaal Xoor waa guddoomiyihii giftirada Dhulbaante. Xoorow, waad naga haysaan. Aniga waxaa ii soo dhiibay nimankan guddidii geemka waday. Dhulbaante dhex gal baa laygu yidhi. Waa ku soo gaadhsiiyey guddoomiyihii giftirada Dhulbahante. Kuwa harteeda kale ee Warsangeli waa ugu baaqaynaa, aygala wareega Xoorow. Hadda ka bacdi waa inu soo gaadhsiiyey anigu. Habeenka ayaa la moogaanin. Cid allaale ciddii saadka wax ugu diri kartana wakaa halkaasuu saaran yahay. Annagu maanaan soo samaynin, markhaati bay lahayd, golay lahayd. Khaalid Mulla oo ninka Majeertaan ugu caansan TikToka geemkaana u soo dhejiyey. Waa markii ugu horreysay ay dhacdo. Galmudug baa Al-Shabaab la dagaalamaysay, maanan arag. Annaga Al-Shabaabkii kale iyo Daacishtii kale dhinacan kale waqooyiga la dagaalamayna, maanan arag. Kilinka dowladda muxuu ahaa, dowlad deegaanka baa la dagaalamayey, maanan arag. Waa markii ugu horreysay record, macnaha waa u haynaa game ciidan 30 sano dowladnimo sheeganayay game looga soo dhejiyey TikTok. Waxaanu halkaa waxaan dadkan u horreyn jirin baa loo dambeysiiyey dhallinyaradaasi. Kolley waxaa la dheriga maxaa kuleel ka keenay? Ciyowgii habeenka dhawaaqay wuxuu ka cawduu dareemay. Dee waxa in TikTok lasoo fadhiisto, game loo soo dhejiyo ciidamada iyo dowladda Puntland loo soo dhejiyo, iyadoo weliba eedaad ka haysta madaxweyne Deni uu yidhi qurba joogtu ha ka qayb qaataan dagaalka. Annaguna taasaanu la qaadanay. Ay madaxweynaha Puntland ugu horreeya uu qaatay, dhallinyarada social mediaha ay qaateen baanu la qaadanay. Giftarada waa diyaarsan yihiin, haa, waa diyaarsan yihiin arrimaha sheegay.
Laakiin Su'aal halka aan su'aal kaa weydiiye, mar waxaa igu soo ilaa daraad spaceka waxaan ka naqlayay lacagta si caadi oo baykaara loo ururinayaa. Tan cimaamadka maxaa la soo dhameysay mise labada waa lasku wadayaa?
Tan Cimaamadka xale baa la soo dhejiyey. Kolley anigana waa lay soo diray. Waxaa lagu yidhi maadaama nin oday oo Dhulbaantaa oo hartiya aad tahay, arrinta naga gaadhsii, arrinta naga gaadhsii. Mideeda kale, mid kalena way jirtaa. Waxa ugu sii daran waxaa la yidhi maadaama meeshu ay buuro tahay, Bacadka iyo hanfiguna uu aad u kulul yahay. Taakulaynta waxa aadka u sii muhiimka waxa weeye kabaha. Kabaha cid allaale ciddii kaba ku taakulayn karta, cid allaale ciddii kaga qayb qaadan karta labiska ciidanka, iyada laftirkeedu waa furan tahay. Kabaha waa furan tahay, taa laftirkeedu meesha waa ku jirtaa. Marka ina adeerow waxa weeye Ilaahayna iyagana ha guuleeyo. Geemkaana habeenkaana si wacan ha loogu diyaar garoobo, si wacan ha loogu diyaar garoobo. Kolley annagu waa diyaarsannahay. Giftaradii Dhulbaante uu xoor hogaamiyey guddoomiye giftarada dhulbeesha Dhulbaante, kolley isagu waa baaqaasi waa gaadhay, annaguna waa isu diyaarinaynaa. De waa bilaahi tawfiiq.
Waaya waaya.
Toobigiina inoo soo celiniyo
Anaa iskale marka, insha Allah.
Ibraahim u joogtaa.
Wareer, hadalka anaa iskale.
toobigii inoo soo celiniyo naga daa waxaan.
Cumar, meesha nee kama socday hadalkaas soo
Halkaa iga dhig dayaxo.
Walaalle, walaalle, listen, why waa second, waa second, waa second, hold on, hold on.
wareega waa kuu keenayaa. Ee nuud gal. Inaad waan kuu keenayaa de meesha neeg baa ka socdaa.
Walaalle, waxba ha ii keenine. Markii hore ma tiri waa kuu keenaya? Shan nin ma soo marisay? Ma ka jawaabay?
Haa.
Warniyow, adaa noo soo qabsaday, adaa noo
Dib ma u soo celisay? Dee hadalka isiin, adeer macaan.
Ya Ilaahay yaqaan.
soo adaa anagoo toobig kale ka hadlayna adaa noo soo
Horna Cumar dee meeliga xishmad.
Hadalkaanaa iskale.
qabsadaye.
Haddaad uunsanaysaan, dee waad uunsan ka dhan qolka idinkaa iskale.
Wareedhe, wareedhe, adaa noo soo qabsaday annagoo toobig kale ka hadlayne.
Anuu naga dhig, anuu naga dhig hooyada carabka weyn ku was.
Wareedhe, wareedhe, anima maqla dayaxo.
Anuu naga tur wax.
Ninkan war ninkan isagaa daacisha.
Waradakan isaga qalbada jabantay niyo.
Toobi wallaahi billahi anaa ku sheegay, toobi kasta wuu bedelaa, Dhulbaanta iyo Majarta madaxa isu geeya, waa 90 jir.
Soo dhow korneyl lagu shukraa. Arrintan toobiga dul isagaana sukaa soo dhex tuuray siide.
Waa 90 jir caruurta la qasta weeye qofkan, isagaa daacisha wallaahi. Ninkan maaragtay Cumar Daacish baa la dhahaa, ciyaal yar yar isku soo dhex gelaya ama dhalinyaro mees ka shirsa, waa 90 jir. Halkaasuu dhahaya dagaalka cargal waran meel fadhiiso, xolo iyo xooluhu dhalay. War waxaan inaadar iska daaya nimanka Puntland.
Inaad odaygan waa saasaqa hore inooga wadaa.
Puntland guul baa u rajaynaynaa. Qofka toobiga nagama leexin karo. Muxuu ka hadlay qofkani? Muxuu beesha dibisoo ka baxday mashruuca huwanta waarkii nimankaas maxay ahaayeen? Maxay tahay dee dhaartan miitii naga dambeysay ahayn?
Okay, korneyl, codka hore la daaray inaad naqlayn afayana joogtaa.
Wareedha, waa jooga, may maqlaysaa?
Soo dhow laan dheere.
Wareedha, nii horta waa dhowahay. Waxaan maqli jiray dharbaaxadan anaa ku horreeyey, dhulkan anaa ku horreeyey. Nii horta waxa weye nimankan Majeerteen dee anugu garan maayo miyay ku wada socdaan sidan mise waxa weye.